Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo degdega la yeeshay taliyayaasha ciidamada dowladda iyo madaxda hay-adaha amniga ee dalka. Shirarkan ayaa ka dambeeyey dagaalkii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab la wareegtay ayaa ku saabsan sidii xaaladda wax loogu bedeli lahaa. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadi doono tillaabooyin dib loogu qaabeynayo ciidamada dowladda iyo macawisleyda deegaanka, kadib dib u dhac xoog leh oo ka dhashay dagaalada ka socday Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Kulamadii ugu dambeeyey dhacay xalay waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo si degdega magaalada Muqdisho ugu soo laabtay kadib markii madaxweynuhu u yeeray. Saraakiisha kulamadan ka qayb galay waxaa ka mid ah taliyayaasha militariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo taliyaha amniga qaranka iyo la taliyayaasha amniga ee madaxweynaha. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey wixii ka dhacay Aadan Yabaal, xaaladda ciidamada dowladda iyo aragtidiisa ku aadan qiimeynta dagaalka. Waxaana la sheegay inuu madaxweynaha uu siiyey talooyin xaaladda wax loogu bedeli karo. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaado tillaabooyin lagu saxayo qaladaadkii keenay in ciidamada dowladda lumiyaan dhul badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Go'aanada la sugayo ayaa waxaa ka mid ah xilka qaadista saraakiishii hore ugu howlgalaysay Hirshabelle iyo dib u habeen guud oo lagu sameynayo qaabka dagaal ee ciidamada dowladda. Saraakiisha qaar ayaa ku taliyey in laga baxo aagag hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe si xaaladda wax loogu bedelo lana xoojiyo duqeynta cirka oo muddooyinkii dambe gaabis noqday. Sida la ogyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey xililka ugu qaaday taliya ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka iyo taliyihii ciidamada dhulka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-kii, kadib dagaalkii Cusweyne loogu qabsaday ciidamada dowladda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.